Hogaamiyaha waxaan ogolahay.
Si loo kala nabad galo waa saas. Wuxuu jecel yahay loogu
Adaa lagaa baqayaa baan ani laga baqbay.
Waa maqanahay walaal, waa maqanahay. Waa fiicanahay, alxamdulilah, waa fiicanahay.
Please, please, what's wrong with you guys?
War hadda naga aamusa, anaga yaaba qaalinayna.
Waraan waxay si sheegna marka golaha badbaadada qaranka iyo golaha toosinta talada qaranka oo labaduba yihiin baarlamaanka kudlada ka tirsan. Kulamada aanu gaargaarka u yeelannay, waxaanu yeelannay wada hadal dhexdayada ah. Waxaanu ku heshiinay arrimo aanu halkaan doonayno inaannu idiin sheegno, ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkana u gudbinno. Waxaa laydiin akhriyayaa waa go'aan labadaa kudladood ay gaareen. Labadoodii guddoomiye baa halkaan taagan iyo guddiyadoodii iyo xubnahoodii qaar ka mid ah. Go'aamadii aanu gaadhnay, wadajirka u gaarnay, waxaa idiin akhriyaya xildhibaan Bashaarugaas. Markuu dhammeeyo su'aalaad weydiinaysaa, su'aalahaana waxaa idinka jawaabaya labada guddoomiye si kooban oo urursan oo ismaqal leh oo xurmo leh sina warmurtiyeedka laydiin akhriyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War murtiyeed wadajir ah. War murtiyeed ay wadajir u soo saareen kutladaha Badbaado Qaran iyo Toosinta Talada Qaranka. Kulan ay isugu yimaadeen maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka Janaayo 2015-ka, Hotel Xayaat oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxay soo saareen war murtiyeedkan hoos ku xusan.
Annaga oo ka damqanayna daruufaha murugsan ee siyaasadeed iyo dibudhaca ay keeni karto in mar kale xukuumad aan u qalmin ummadda oo baarlamaanku is-hor istaago la keeno. Annaga oo xoojinayna go'aamadii sida gaarkaa uga soo kala baxay kutladaha baarlamaanka, waxaan soo jeedinaynaa qodobadan soo socda. 1, inaan lagu soo darin xukuumadda la soo dhisayo xubnaha aasaaska u ahaa khilaafyada madaxda dowladda iyo burburinta xukuumadaha ee sababay xasilooni darrada siyaasadeed ee daba dheeraatay, oo ay ka mid yihiin afartii ku soo baxay qoraalkii ay saxeexeen 92da xildhibaan ee Golaha Badbaado Qaran, TTQ-na ay ku raacday. 2, inay sugan tahay in xubnaha golaha wasiirada loo magacaabayaa buuxiyaan shuruudaha dastuuriga ah ee qabashada xilka wasiirnimo, isla markaana inaysan gelin dembi hore kuna sifoobin musuqmaasuq iyo ku tagrifal awood xafiiseed. 3, inay leeyihiin aqoon, hufnaan, waayo aragnimo iyo karti ay ku xaqiijin karaan himilada shacabka iyo higsiga 2016-ka. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Gudoomiye, waxaan inaan weydiiyo rabaa kalsooni intee leeg ayaad ku qabtaan?
Sug, cidda aad ka socoto iyo magacaaga saddexan baad sheegaysaa.
Magacaygu waa Axmed Cumar Sheekh Nuur, waxaan ka socdaa Horn Cable TV. Waxaan rabaa inaan weydiiyo kalsooni intee leeg ayaad ku qabtaan labadiinaan gole ee xildhibaanada golaha shacabka inaad is-hor istaag ku samaysaan xubnaha aad diidantihiin ayaan lagu soo dirin xukuumadda cusub aad leedihiin horena aad u diideen?
Taag ku samayn kartaan xukuumadda.
Labada kutladood waxay muujiyeen inay doonayaan dawlad taya leh oo ummadda Soomaaliyeed u gargaarta oo dhibka haysta ka bixisa. Wixii taas aan ahayn, waxaan ku kalsoonnahay inaan awood u leenahay Ilaahay iidankiisa inaan is hortaagno oo aysan maraynin. Waa in xukuumadda la soo dhisahayaa ay danaha shacabka ka tarjumaysaa, dastuurka waafaqsan tahay, dad taya leh oo ummadda u gargaaraya waa inay ahaadaan. Waa inaan dana khaasiya ku jirinin, waa inaan koox gaara aysan lahayn, waa inay ahaataa xukuumad ummadda Soomaaliyeed u cuntanta sida aanu ku sheegnay war murtiyeedka.
Xildhibaan Dhegdheer, adigana waxaa inaan ku weydiiyo aan jeclahay go'aamadii labadan kudladood ka soo baxay aad sheegaysaan inaad diidan tihiin golahan wasiirada. Mar kale haddii aad go'aamadii noogu celiso, ma noo carabaabi kartaa go'aamadaas iyo weliba waxyaabaha aad diidan tihiin?
Bismillaah. Hadda ma raba celis, horaan u sheegnay waxyaabaha aan ku diidayno, waayna cad yihiin, qoraallaan ku bixinnay, meediyuhuna waa og yihiin. Waxaan rabnaa maantana waxa waaye xukuumad cusub oo qaadi karta mas'uuliyadda dalka oo aan tiradoodu badnayn. Prime ministerkana aan ka rabno sida ugu dhaqsiyaha badan inuu u soo xulo mas'uuliyaddiisa weeye xukuumad dalka qaadi karta oo aan tiradeeduna badnayn, tayadeeduna fiican tahay, aqoonteeduna sarrayso. Waxyaabihii aan hore u sheegnana oo aan wasiirada qaar iyo kuwo kaloo xataa aan markii maalinta inaan sheegin ku sifaysanna in laga fogaado, oo dhinac riixsi leh, oo aqoon darro leh, oo musuq maasuq leh, oo kalsooni darro leh, oo muxuu ahay xukuumadda dumin leh. Waxaasoo dhan waa inay ka hufan tahay. Aad iyo aad mahadsantahay.
Xildhibaan, magacayga waa Aweys Maxamuud Jilce, waxaan ka socdaa Royal TV. Waxaa jiray xildhibaano ee horey u diidanaa wasiiro ka tirsanaa xukuumaddii waqtigeeda dhamaaday ama xukuumaddii la celiyey. Hadda wasiirada dadka aad diidantihiin inay ka soo mid noqdaan xukuumadda cusub maxaa yaa ka mid ah? Ma magacaabi kartaa dadka aad diidantihiin?
Su'aashaas waa ka jawaabna. Waxaa su'aashaas jawaabteeda horaan u bixiyey.
Qoraal 92 ee saxiixdaa laydin siiyey.
Waa 92 xildhibaanaa saxiixday.
Macna male, news ma hataa su'aal kale weydiiso, fursad kalaa lagu siinaya.
Waxaan u baahannahay wax ummadda hoggaami kara in la keeno.
Ha.
Haddii su'aal
Dan qaasa ma wataan, ayagu wax ma raadinayaan. Waxaa la rabaa dalka in la hagaajiyo. Halkaasaad ka fiirinaysaa, qof gaar oo duulaan lagu yahayna ma jiro. Waa mahadsantihi.
xildhibaan,
Waxay dhan yihiin 160 xildhibaan.
80,
92 hore
kuwii hore waa Badbaadada Qaranka waa
150.
150 xildhibaan waay.
Suganaaba kuu soo baxaya.